Maadaama Puntland ay diiday doorashadii qof iyo codka ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay meesha soo dhigteen, waxaa la leeyahay gobolka Bari waa kii Garaajac Garaad Cali hore u tegey, waa kii odayaasha la soo shiray beelaha meesha degan. Wuxuu la soo shiray Siwaaqroontii, wuxuu la soo shiray Cali Saleebaankii, wuxuu la soo shiray Dashiishii, dadkii dhan buu la soo shiray, Warsangeligu la soo shiray. Markuu la soo shiray lacag buu siday, iskamuu tegin, lacag dhowr milyana buu siday Xamse Cabdi Barre uu soo dhiibay. Ila garaadka lama baari karo, shandadiisa wixiisa lama karo, waa nin xurmad la waa la ixtiraamayaa. Lacagtii baa lagu wareejiyey, waa kii dagaalkii buuruhu uu bilaabmay. Hadda bal hadalkaygu u fiirso, gobolkii Bari dab ma lagaga soo shido, meesha dagaal ma ka soo dhacay? Burtinle meesha la yidhaahdo jabhad baa imika haysataa. Haddada aan kula hadlay jabhad baa haysataa. Baabuurta ganacsiga Garoowe iyo Gaalkacyo u kala socda dhexdooda maalin walba isbaaraa la dhigtayo, baabuurta waa lagala degaa. Magaaladii Gaalkacyo la odhan jiray qaybta waqooyi waxaa wada degan niman la yidhahdo Laylkase iyo Cumar Maxamuud. Qaybtii Laylkasuhu xiriir laan bay samaysteen, waxay leeyihiin waa laga qabanayaa doorashada Gaalkacyo. Puntland fitr iyo fatir baa loo tuuray. Gaalkacyo doorashada ka dhacaysa xiriir laan baa keenaysa, Laylkasi baa keenaya. Gobolkii Bari waa la isku dilayaa oo waa kan dagaalku ka socda. Garoowe qoladii Ciise Maxamuud oo aaminsan tirahoodii inuu baaba'ay oo la gumeeyey oo ay dhibaataysan yihiinna waxay taagan yihiin Boocame iyo Laascaanood baa loo dhigayaa sanaaduuqda iyo basas baa lagu soo guraya. Garajaac Garad Cali iyo Firdhiya basas ku soo guraya. Basaska marka lagu soo guro waxay ka codaynayaan Boocame iyo Laascaanood baa la doonaya inay ka codeeyaan. Puntland fitr iyo fatir baa horta loo kala tuuraya. Haddaad daawataan taariikhda dib kuu celiya, Maxamedowe, Cali Khaliif Gale ninka la yidhahda, Ilaahu naxariisto, siyaasi weyn oo rugcadaayo dee geeska Afrika ka caanka oo dowladdii Soomaaliyeedna wax ka soo noqday, ilaa Ingiriiskiina soo shaqaynayo, dee nin weyn oo aqoon-yahan oo dee ragga Soomaalida uga caansan ahaa, mar walba uu hadlayo Puntland buu ka caban jiray, isagoo ka cabanayo oo ciilkii iyo cadhadii Puntland ahay isagoo horta qabriga la galay. Haddaad ogtahay, Garaajaac Garaad Cali iyo Cali Khaliif Galaydh waa laba nin oo ilmaadeer oo bahar ramay, waa isku jifi, waa isku jifi. Garaajaac Garaad Cali maalintii uu Buuhood la joogay xilligii Somaliland ay haysatay Laascaanood, wuxuu u khudbadeeyey dumarka iyo carruurta maatida u khudbadeeyey. Wuxuu yidhi: haddaa og tihiin buuri cadaawadda ay Puntland idiin qabto, shidi karta hadda, in yarna waa qosli lahaydeen buuri, in badanna waa ooyi lahaydeen, kamana idin guursateen buuri. Garaad Jaamac Garaad Cali weli iyo bili iyo tolle wuxuu ku maray inuu Puntland gumeeyo, inuu midhba meel ka tuuro, inuu uu dhulka la simo oo isaga ay soo hoos fadhiistaan. Awooddeedana wuu leeyahy. Sidee buu awooddeeda u leeyahy? Xalay waxaa dhintay nin la yidhahda Axmed Saleebaan Dafle oo ka mid ah raggii ugu caansanaa kacaanka. Nin reer wuxuu ahaa reer Taleexa buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii Cabdilaahi Yuusuf jabhadiisii SDF ta intuu dhulka la jaray magaalada la dhahda Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Boosaaso, intuu dadka baraaga ka sameeyey, SDF soo xereeyey, hubka ka dhigay, Cabdillahi Yuusufna jeelka Itoobiyaanka ku riday. Isla tabtii tab la midaba wuxuu taagan Garaajaac Garaad Cali: aniga ayaa shaarubaha dhulka ugu xidhaya, aniga ayaa hartiya, aniga hay daba fadhiistaan, anigu waa inaan matalaa buu taagan yahay. Marka horta laba khatarta inaga ay nagu hayaan marka laga yimaado magacii Somaliland oo hoos u dhacay, sumcaddii Somaliland hoos u dhacday mooyaane, cidda loo socday horta la baabi'inayo, dhulka lala jaray ee Cabdimadoobe iyo garaadku ay ku hubeeyaan gobolka Bari dagaal ka socda, horta khatarta ugu weyn cidda waajahaysa waa Puntland. Innaga hadda, Maxamed, maxay nala gudboon? Innaga waxay nala gudboon in aynu, maxaan idhaahdaay, aanaynu u kala helin harti dhexdooda, aanaynu gelin. Reer Puntland iminka khatar bay dareemayaan, Somaliland bay kusoo cararayaan, waxay raadinayaan gacan bay raadinayaan. Puntland horeynu gacan ugu fidinay, Maxamedow. Markii Axmed Saleebaan Dafle uu gumeeyey ee SDF hubka uu ka dhigay ee cid dagaalanta la waayey, SNM 10 sanay dagaalamaysay, USC na 2 sanay dagaalamaysay. Waynu xoraynayoo daq waxaynu u dhiibnay bleed dahaba baynu u dhiibnay, dhulkoodii oo xora bay u yimaadeen. Maanta tiyoo kale inaynu u qabanna maaha, waayo ma abaalkaa idinma hayaan. Waa inaa isu daawataan sida Axmed Saleebaan Dafle uga adkaaday shalay SDF hubka uga dhigay, si lamida buu Garaajac Garacalen Puntland u baabi'inaya. Waa inaynu isku daawaanaa, waa inaynu balkoonka intaynu fadhiisanno, labada lugood dul saaranno, koob shaha dalbanaynu cabno, aynu bannaanka uga baxnaa. Laakiin inagu xukuumaddeenna waa inaynu eedaynaa, iyada waa inaynu impeachment ku samaynaa, iyada waa inaynu maxaan dhahdaay ku torture garaynaa, pressure ku saarnaa inay dagaalanto oo ay ciidamada ay hore u qaado, ay hore u socoto.
Erayadan wiilka uu yiri yaan rabaa laba kelmadood inaan ka dhaho oo ah Puntland iyo hala isku fiirsado Laascaano. Annaga horta haddaan reer Puntland nahay, Laascaano 2007-dii bay gacanteena ka baxday, gacan Somaliland bay ku jirta oo niman Dhulbahanta ah oo Somalilandna gacantooda ku jirta. Haddana waxay gacantooda ku jirtaa niman Dhulbahanta ah oo Qaatumo ah. Islaanta waxay tiri: "Gaalba gaal iima dhaamay, go'ay aawakayga galbeed." Aniga ambassadoro muhiim waxaa ii ahayd adiga Dhulbahanta horta inaan idin kala kaxeeyo oo Dhulbahanta dambe oo Hargeysa wada inuusan Tukaraq ii fadhiisanin. Guusha ugu badan oo aan gaaray taas waay, inaydan dib dambe isugu soo noqonayn.
Guusha labaadoo aan gaaro waxay tahay Hargeysa iyo Xamarna inaan kala kaxeeyey oo urur Soomaali dambe oo campaigner inay kursiga Xamar iga ilaalinay. Guusha saddexaad oo aan gaaro waxay tahay adi Ismaaciil Cumar Geelana inaan idin kala kaxeeyey. Guusha afaraad oo aan gaaro waxay tahay inuu koob kafeey ii shuban yahay oo aan qayladiina dhegaysanayo idinkoo is eryanaysaan. Aniga idinkaa isku kiin daawanayaaye, aniga iskuma kay daawanaysaa. Idinkaa isku kiin daawanayaaye, aniga iskuma kay daawanaysa. Aniga saaxadda siyaasadda meesha ugu weyneyd baan ka maraya. Argagixisadii baan iska saaray, doorashadii golaha deegaankaan qabsaday, mashaariicdeydii baan samaysanayaa. Dagaal iguma socdo oo Puntland gudaheeda beela isdagaalaya ma jirto. Guul iyo gobonimaan ku jiraa. Marka ma anaa idin daawanayo mise idinkaa i daawanaysiin? Hadda markuu dhahay ra-iisul wasaaraha waa imanayaa, ma aragtay qaylo ka yeeraysa siyaasiyiinta reer Puntland? Ma aragtay qaylo Garowa ka yeeraysa? Ma aragtay qof ree hadlaya reer Puntland? Waa maya. Aniga guul baan ku jiraa horta. Kuraastii 72da ahaa dirta inaan kaa qaataan rabaa. Adiga Dhulbahanta inaydan dib dambe isugu soo noqon. Urur Soomaalinimadii baan burburiyey. Adiga iyo Jabuuti idinkala kaxeeyey. Anigoo koob shaah ii furan yahay. Horta taas waaye. Ina Saleemaan Daflaa wuxuu gumeeyey Cabdulaahi Yuusuf oo xiray. Cabdulaahi Yuusuf calanka Soomaaliya Galdogob ha laga suraa lagu xiray, ina Saleemaan Dafla ma xirin. Haddii adiga waxa i burburiyo Gaalkacyo iyo burburiyena Dhagaweyne iyo ina Kaahin bay ahaayeen. Adigana markaagii baan ku burburiyey. Waa Maxamed Siyaad Barraan u wada shaqaynayna aniga adigaba. Adigana Maxamed Siyaad Barraan u shaqaynaysa, anna Maxamed Siyaad Barraan u shaqaynaya. Marka intaasaa horta usoo qabsada qof ilaa shalay baan arkaa cunugan intaa yarkaa isagoo la ordaaya. Marka in adeer aniga ciidankayga
Oodu haa
maya dhegeyso, aniga ciidankaygina wuu ii dhisan yahay oo Puntlanderka ahaa, adiguna jabhadaan kaa dhigay. Maarata ciidan Somaliland oo dhisan jabhad baad noqotay. Jabhadda Garxajiska ah, jabhadda Habar Jeclada ah, jabhadda kan ah. Aniguna ciidan qaramays Puntlandera ii dhisan. Marka horta taas waa inaa qaadataa, runtana waa inaa wajahdaa, xaqiiqadana waa inaa qaadataa, guuldarradaadana waa inaa aqbashaa, qaylada ina daaha ka yeeraysa xalay oo Ciro ku dulqaylinaya waa inaa dhegaysataa. Marka ani wax igama maqna. Laascaana shalayna Dhulbahanta Somalilandaraa fadhiyey, maantana Dhulbahanta Qaatuma abaa fadhiyey. Laascaanana 2007dii bay gacanteeda ka baxday. Marka intaasaan wiilkaa yarkaa u sheegaya. Puntlandna guushii ugu weyneyd ay gaarto oo dhinaca siyaasadda ah bay gaartay. Marka intaa in la qaato oo la aqbalo oo la dhegaystaa fiican. Maxamed, marka intaasaa idiin sheegaya, guul iyo gobonimo labadeenna. Anaa ambaashitoro kafee ii shuban yahay oo ku daawanayo jabkaaga iyo maalin walba dagaalka ka socda Sool iyo Sanaag. Waa mahadsantihiin.
Maya, war way mahadsantahay gabadhaas oo gabadh ayeeyday oo Maxamuud Saleebaan, anigana Maxamuud Saleebaan ku aabahay bay dhaleen.
Maxamuud Saleebaan iyo gabadh
Andhamay, andhamay, ay waa ku dhegeysanay Mudgal, waa mahadsantahay, ay waa mahadsantahay Mudgal. Gabadhaas oo gabadh Maxamuud Saleebaan oo dee ayeeydaya aabahay bay dhaleen. Marka anigu nin ayeeyooyinkii dee maxaan idhaahdaa andhamay ay
Siyaasad baan ka
Ka dhac, ka dhac.
Ay mud nogal waad dhamaysay, waa mahadsantahay, jazaaka Allah.
Waxbaa kuu hadhay weliba, dhamayso, waxbaa kuu hadhay Edo.
Maya, aan dhamaysta hadda. Ninkaana igu soo dhexboodee, ninkaana soo bood, aan dhamaysta hadalkayga.
Wax miyay kuu hadheen?
Edo, dhamayso, markaa ku salaamina, haye.
Maya, waa salaam. Marka waxa kuu sheegayaa inta qodoboo aan kuu tiriyey gadaal intaa u akhrisatid qodobayso. Dhulbahanta dambe intuu kusoo kaxeeyo Tukaraq ma keenayo qof Isaaq ah. Waana guusha ugu weyn oo adduunka korkiisa aan ka gaaray, waa inaysan dib dambe Dhulbahanta Isaaq isugu noqonayn. Marka intaasaa idiin sheegayay. Erir Soomaalinimadii baan burburiyey, Jabuutaanimadii baan burburiyey, Somalilandarnimadii baan burburiyey, ciidanka Somaliland baan burburiyey. Koob kafeeyaa ii shuban, idinkaa isku kiin daawanaya. Guul iyo gobonimo, waana kusii salaamaya.
Haye Edo, waad mahadsantahay.
May warayadin waan salaamaynaa, ay weliba waan kusii ammaanaynaa. Ma jeerteen kuwa niman gobiyo dulgaraad badane.